Maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oo weliba bannaankuu soo baxnaa, dirbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhamaystiro u rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Cid kasta maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Si gaar ah waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nuuriyaasha ah iyo maaragtay akhyaarta kala duwanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaadii aa lagu jiraa, wakhtiga aada u kaaban, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ifdaarkan jamaaciga ah oo runtii aan ugu talagalnay beryahan degmooyinka inaan degmo mar booqanno, oo haddana ay bees u eeday wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iska kaashanayeen. Waxaan leenahay wasaaraddu doorka ay ka qaadatay horta waa ku mahadsan tahay, wasiirkeynana waxaan leenahay noolo oo jir. Intaa kadib, odayaashii iga horreeyey runtii wax badan ayay ka dhawaajiyeen baahida Kaaraan ka jirto iyo ahmiyadda ay u leeyihiin horumarka ayay ka dhawaajiyeen. Tan amniga markii laga hadlana, amnigii ramadaankan ramadaankiisii taraawiix lama aadayn, waa ogna, taajud labiiska dhaaf, laakiin ramadaankaani masaajidada kusoo dukadaan duqowda, taasna waa alla mahadiis. Hay-adihii amniga oo door fiican ka qaatay iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaayo ayay taas ku timiday. Hadda ciyaal weero waa ciyaal faacalidii Madiina, anagu berigaan joogno anu aqaan jirnay xilligii sidaad baraata ciyaal faacali waa jiri jireen. Marka ciyaal faacalidii aan meel walba ka dilaacday, laakiin hadda waa laga guulaystay. Waxna ciidankay galeen, waxna waxbarashay aadeen, waxna waxay ogaadeen inay siday ku socdaan aysan sax ahayn. Marka waa ku mahadsantihiin idinkuna garabka aad ka geysateen. Waxaa soo horta tan oo horumarka ah, aniga horena waa inkugu sheegay, haddana waa inkugu celinayaa. Dal ninkiisaa dhisto. Haddaa artiin degmada Kaaraan inay qurxaato, dadka dhex gala, kan waxaysta wax ka qaada, hawsha aan isu keensanno, aan wax isku daranno, wax keena aan adinkana wax dhiiba, anagana aan wax keenno. Laakiin gobolka hana dhiso, dowladda waxaa noo dhista keliya yaa lagu jirin. Dowlad xilligay wax dhisi lahayd hadda lama joogo, waxaa la rabaa iskaashin wax lagu dhiso. Dhowr iyo tobanka wadda hadda waa kaasa, waxaa u dambeeya degmada Yaasheed mayd, waxaa la kalasiisidaa u dambeeyey degmada Yaasheed. Hadda waddadii Tawfiiqa maalin dhagax dhignay jaa hadda waa bilaabat, $100,000 oo soo shubay 2 sitanool gudahooda guddoomiyahoodii iyo odayaasha guddiga ahaa. Annaga waxaa waaye waddadan hadda wadika dulqaadnay, hal shilin lagama rabo Kaaraan iyo Cabdicasiis Bashiir lagama rabo, gobolka Banaadir aad dusha u dhigto kulligeed. Laakiin waddadii Jamhuuriyada dhagaxa dhignay waxay u dhaqaaqi leedahay isweydiiya. Markaad isku laabatiin aan dhaqaajinaynaa ee wax dhaqaajiya. Taasna sidaasaan leeyahay. Waxaa soo hora arrimahan maaragtay oo berihaan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii uu yimiday inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan. Markuu khudbaynayo khudbadiisa waxaa ka mid aheeday: waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo aayay inaan dhammaystiro ayaa khudbadiisa ka mid aheed, asigee murashaxiinta kaleba. Haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystiraayey, murashaxiinta kale xameli maya, anaa dhammaystiraaye, ka dhammaystir doona kow noqon doona ayaa yaqaan, ma naqaano. Marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa xuquuqdii gobolkan Banaadir ah ku maqan. Haddaan la dhammaystirina Banaadir xuquuq heli mayso. Baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oo weliba bannaankuu soo baxnaa, dirbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhamaystiro u rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Waxaa soo heray meesha nabadiidka. Nabadiidku sidiisaba annagay nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel ugu soo wada jeesanno, haddii kale jiri mayno iyadana. Taasna sidaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.